Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, ku soo dhowaada Sima TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna gaarka ah ee aynu maanta ugu dabaaldegayno munaasabadda taariikhiga ah ee 27-ka Juun, oo ah maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalin qalbiyada shacabka Jabuuti ku reebtay farxad, sharaf iyo xasuus aan duugoobaynin. Waa maalin lagu maamuusayo geesiyaashii naf iyo maalba u huray sidii dalkoodu u gaadhi lahaa gobonnimo buuxda. Waa maalin astaan u ah karaamo qaran, midnimo iyo himilo sare oo ay shacabka reer Jabuuti ku faanaan. Barnaamijkeenna maanta waxaan dib ugu milicsan doonaa taariikhda halgankii xorriyadda, qiimaha ay xorriyaddu leedahay iyo fariimaha qotada dheer ee maalintan u gudbinayso jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalkaba. Daawadayaal, 27-kii Juun sannadkii 1977-kii ayay Jamhuuriyadda Jabuuti si rasmi ah uga xorowday gumaystihii Faransiiska, kadib halgan dheer oo ay shacabka dalkaasi u soo galeen xaqiijinta madax bannaanidooda. Xorriyaddu ma aha oo keliya calan hawada sare ka babanaya ama hees qaran oo la qaado. Xorriyaddu waa sharafta ummad, waa karaamada dad, waa awoodda ay bulshadu ugu tashanayso aayaheeda, uguna dhisanayso mustaqbalkeeda ayadoo aan cid kale u talin. Halyeydii u soo halgamay xorriyadda Jabuuti waxa ay muujiyeen geesinimo, adkaysi iyo wadaniyad dhab ah. Dadaalkooda iyo nafurnimadooda ayaa horseeday in calanka Jamhuuriyadda Jabuuti si xor ah uga babado dhulkeeda, shacabka Jabuutina ay ku noolaadaan dal madax bannaan. Haddaba, sannad kasta maalintan waxaa lagu xusaa damaashaadyo waaweyn, bandhigyo ciidan, munaasabado dhaqameed, ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah, iyo barnaamijyo lagu xoojinayo jacaylka waddanka iyo barnaamijyo lagu xoojinayo jacaylka waddanka, midnimada shacabka iyo ilaalinta nabadda. Jabuuti maanta waxa ay ka mid tahay dalalka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Waxay door muuqda ka qaadataa nabadda gobolka, iskaashiga caalamiga ah, kobaca dhaqaalaha, horumarinta dekedaha iyo isku xidhka ganacsiga dalalka gobolka iyo dunida inteeda kale. Maalintani waxay sidoo kale fariin cad u diraysaa jiilka cusub in xorriyaddu tahay hanti qaali ah oo aan lagu helin si fudud, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo wadaniyad, midnimo, cadaalad, shaqo adag iyo horumar joogto ah. Shacabka Jabuuti waxay maanta u dabaaldegayaan maalin ay ku midaysan yihiin hal calan, hal qaran iyo hal himilo. Waa maalin lagu xoojinayo jacaylka dalkooda iyo kalsoonida mustaqbalkooda. Daawadayaal, xorriyaddu waa hadiyadda ugu qaalisan ee ummad hesho. Waa dhaxal ay ka tagaan halyeydii u soo halgamay gobonnimada. Waana waajib saaran jiil kasta inuu ilaaliyo, kobciyo, kana dhigo mid u horseeda dalkiisa horumar iyo barwaaqo. Dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, hambaliyo 27-ka Juun, maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay ha idin siiyo nabad waarta, midnimo adag, horumar joogto ah iyo barwaaqo aan dhammaanayn.
Waddanka Jabuuti maanta oo ay ahayd 27-kii Juun waxay u dabaaldegaysay sanad guuradii 49aad ee xorriyaddeeda, iyadoo xornimada ka qaadatay Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, kadib afti dadweyne oo lagu ansixiyey madax bannaanida 1977-kii. Taariikh kooban oo halgankii xorriyadda dhulka Jabuuti. Waxaa muddo dheer gumaysan jiray Faransiiska, isagoo markii hore loo yaqiinay French Somaliland, dabadeedna loo bixiyey French Territory of the Canfar and Ciise. Intii u dhaxaysay 1960-meeyadii ilaa 1977-kii waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo halgan hubaysan oo lagu dalbanayay madax bannaanida. Ugu dambeyn 1977-kii ayay shacabku intooda badan ku doorteen xorriyadooda, waxayna 27-kii Juun 1977-kii si rasmi ah loogu dhawaaqay Jamhuuriyadda Jabuuti. Halgankaasi waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii siyaasadeed ee u ololeynayay waqtigaasi gobonimo doonka, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee waddanka Jabuuti markii ay xornimada qaadatay.
Haddaba, annaga oo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qiimaha badan, barnaamijkan barnaamijka xiga inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.